Qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka magaalada Gabiley oo hogaaminaya duqa degmada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo weheliya barataab ku-xigeenka ahna kusimaha barataabka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay mashaariic horumarneed oo ay dowladda hoose magaalada Gabiley ka fulinayso gudaha degmada, oo ay ka mid ahaayeen sariimad laga fulinayo xaafadda Wadajir ee magaalada iyo sayladii xoolaha oo laga raray gudaha magaalada Gabiley, islamarkaasna dhismo casriya loo dhisi doono oo la geeyey waqooyiga magaalada Gabiley. Hadalla kooban ka jeediyey duqa magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo faahfaahiyey mashaariicda horumarineed.
Waxaynu joognaa mashruucii labaad aan maanta dhagax dhiganay, mashruucan oo ah sayladii xoolaha ee magaalada Gabiley, oo runtii ka mida mashaariicaha 2019-ka noo qorshaysnaa inuu golaha deegaanku magaalada Gabiley ka fuliyo. Saa ka warqabteen, sayladda xooluhu waxay ku dhex taalay bartanka magaalada oo meel aan ku habboonayn inay saylad noqoto oo ay duruufuun keentay, u dhexaysay sariimadda xaafadda Laagbarako, xanaanada hooyada iyo dhallaanka, oo wakhtiyada qaar xoolaha lagu dul iibinayayba waddada weyn ee afarta haadamiski jaamaca ka tagta. Ammaan ahaan iyo bilic ahaan iyo dhinac walba runtii meel ku habboon may ahayn. Saa daraaddeed waxaanu qorshaynay in saylad cusub oo casriya la sameeyo oo magaaladana ka baxsan, maadaama waxa lagu kala iibsanaya ay xoolo tahay. Qorshaha runtii golaha deegaanku idinka ka warqabo, master plan baa magaalada ka socda. Waa in xaafadaha magaalada saanu u qorshaynay magaalada iyo mustaqbalka iyo noocay noqonayso iyo halkay u fidaso iyo waxaasoo dhan, cidda laga doonayo inay waxa weye u sahan tagtaa waa golaha deegaanka, oo ay qorshayso 30-ka sanne ee soo socda Gabiley sidee u ekaanaysaa. Runtii markaad eegtaan qorshayaasha xaafadaha magaalada aanu u kala qaybinay, master plan-ka aanu gacanta ku hayno, waxaasoo dhani runtii waxa weeye wax maanta taagan maaha, waa wax mustaqbal oo aanu uga sii fikirano himilada iyo hiigsiga magaalada Gabiley iyo mustaqbalkeeda.
Halkan aynu taagannahay, goobtan aynu taagannahay ee la dhagax dhigayaa, waxaan dhagax dhigaynaa lafdhabartii dhaqaalaha ama lafdhabartii lacagta. Anigu waxaan u bixinayaa inaanu halkan aanu dhagax dhigaynaa ay tahay sanduuqii lacagta ama sanduuqii horumarinta gobolka Gabiley ama magaalada Gabiley. Marshuucani wuxuu ka curismay gudaha magaalada Gabiley, waxa uu fuliyey xafiiskeegii dowladda hoose, waxa u maamulay golaheegii deegaanka iyo hoggaankoogii, waxa la kaashadeen bulshadoodii iyo isdhexgalkeegii. Sidaa la ashligeed maanta Gabiley way dhadhaaran tahay. Haddii dheriga saddexda dhadhaar u dhadhaarmaan, dherigu ma dhaco. Haddii laba qura la saaro laakiin waa dhacaa. Maanta Gabiley way dhadhaaran tahay. Sayladii way ka baxday oo waxa u baxday galbeedkii magaalada Gabiley. Waddooyinkii dhinac walba oo u baxeen. Waddadaa weyne iminka halkaa inaa maraseed arkaysaana laga dhowdan qaadayso iyo ta kaleed arkaysaanba waa master plan-kii halkii uu dhowaan ka fulay. Saddexda koono ee kala harsanna dhowaan wuu ka fulayaa.
Ayaa nuu soo rarnay inay sayladii xoolaha laga dhiga, sariimadii sayladii xoolaha laga dhigo xaggan meeshan oo ah runtii ahaantii meel istaraatijiya oo ku habboon. Waxa weeye mar walbana sayladda xooluhu inay magaalada ka baxsanaataa fiican. Waxa weeye horta sidaasaan ugu soo talagalnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka fulinta golaha deegaanka, oo golaha deegaanku ayay shaqadiisa iyo mandatekeedu tahay inay adeegyada bulshada ka shaqeeyaan. Goluhu marka hore wuu shiraa, qorshaha uguna wada leeyahayna waa miisaaniyadda. Budgetka markuu diyaariyo, cidda fulinteeda iska lehi waxa weeyaan maamulka fulinta weeyaan ay u idmadeen. Runtii way ka soo baxeen maxay ahayday hawshii loo idmaday, maadaama oo aynu 2019-ka mashaariicii aan ugu talagalnay mashaariicihii ugu waaweynaa dhagaxdhigeeda aynu maanta u joogno.
Iyo cid kasta oo soo saamisay halkan iminka seerta laga dhigayba aad iyo aad baan ugu hambalinaynaa. Waxaan leenahay cidda deegaanka deganna waa inay ka qayb qaataan oo ilaashadaan oo ay ka shaqaystaan, sida uu maarkaxoonku sheegay, waa lacagtii halkan la keenee inay sida u kala guran lahayn.
Hore meel cidhiidhi ay ku jirtay, si ay dadku u helaan amba dee xooluhu helaan meel faalala, waxa weye waxaa loo gartay in sayladii lasoo raro halkanna ay noqon doonto mustaqbalka insha Allah. Markaa dadka waxaan ku boorinaynaa sayladdaa hore Xoolaha ku iibinayay inay u dhaga fududaadaan amaamiirta dowladda ka soo baxaysa.
Waxaa maanta ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijka dowladda hoose dhagax dhigaso, kaasoo ah barnaamijkii sanadkan ay qorshaysay barnaamijyadii ugu dambeeyey. Sidaynu loo wada soconno, dowladda hoose waxay wadaa horumaro ballaaran oo gobolka ka socda. Waxaynu kaga nasiib badannahay gobollada kale haddaynu Gebili nahay maamulka dowladda hoose ee sida wanaagsan ee quruxda badan la wada mashaariicda wax la taaban karayna gobolka kusoo kordhiyeen.
Hadlaya magaca shirkadda Xaaji Muuse Construction Company ee dhisaysa mashruucan, waxaanu halkan ka ballan qaadanaa, iyadoo sanadku gabagaba yahay oo aynu Disembar ku jirno 10-keedii, looguna talagalay mashaariicdii sanadku kusoo xilmeynayeen mashaariicdani, inaanu annaguna sida ugu dhaqsaha badan leh mashruucaasi labadaa mashruuc ku hirgelino kuna dhammayno, insha Allah bismillaahi kariim. Dhismihiina nooga bartay ee ka sii casrisanna aanu dhisno.
Sayladii xoolaha, taasoo aad iyo aad loogu baahnaa in meel hagaagsan oo magaalada ka baxsan loo raro sayladda xoolaha, ay tahayna sahankii magaalada xaggii ay magaaladu u fidi lahayd. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqanaa marka hore. Marka labaadna waxaanu u mahadnaqaynaa golaha deegaanka oo hogaaminayo maayirka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo maayir ku-xigeenka iyo golahooga deegaanka. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay wixii loo baahan yahay ee dan guud ah ee manaafacaada aad iyo aad ha loo ilaaliyo. Wixii ka baxsan danta guud waxa iska leh dadweynaha beerahoodu ku soo jeedaan, iyagaa ka faa'iidaysan doona insha Allah.
Farxad weyn bay inoo tahay maanta inaannu dhagax dhigno sariibaddan casriga ah ee aynu u dhagax dhignay maanta xaafadda Wadajir, oo sidaa idinkuba aad sheegteen xaafad aad u ballaadhan ah, runtii adeeganna aad ugu baahnayd. Ilaahay idamkii mashruucan iyo mashruuca kale ee sayladdu aynu mar dhow tegi doonnaba waxay ka mid yihiin, sidaa sheegteen, mashaariicdii 2019-ka u qorshaysnaa dowladda hoose ee degmada Gabiley, waana kuwa ay ku soo gabagaboobayso waxqabadkaasi uu ku soo gabagaboobayo. Runtii halkani waa halkii ay dhowaan inagu wareejisay wasaaradda horumarinta beeruhu. Isla maalintaaba sidii la ballan qaaday ayaa maanta la fulinayaa. Waxaan filayaa xaafaddu inay si fiican uga faa'iidaysan doonto, weliba magaaladuna sidaan sheegay maalintii horena way sii ballaadhanaysaayo ilaa inta ku soo dhowey way ka faa'iidaysan doontaa haddii Alla idmo.